Adiga waxaa lagugu eedeeyey inaad istimcaasho wax maajiga ama sixira istimcaasho. Weligaa qof sixir samay mu tagta?
Ninkii wuxuuba soo dejiyey sheeko la dhahayo uu magaalada dhan soo geliy, intuu warqadi iyo balaayo wax isku soo xejiyey. Wuxuu dhahay naagtaa meesha iguma laha, ilama laha, anaa iskale meeshaan, meesheediiba ila heesta, weeba isixirtabo.
Okay, waay. Lacagta kaa maqan meeqa wey?
Lacagta iga maqan waxaa waaye 75.
$75,000.
Haa.
Waayahay. Waxaan rabnaa magacaaga saddexan inaad noogu bilowdo.
Magacayga waxaa la dhahaa Kowsar Cali Aadan.
Waaya.
Gabar waxaa Ogaadeena ahay.
Qolamaad tahay? Ogaadayaa ka tahay?
Reer Cabdulle.
Ree Cabdiyaa ka tahay?
Reer Warfaa.
Ree Wafaayaa ka tahay?
Reer Magan.
Ree Maganaata, maasha Allah. Waaya. Kiise ah, maxaa la yidhahdaa magaci saddexan?
Ninkan waxaa la dhahaa Cabdiqani Faaruuq Xuseen, waa Dhulbahanta, Naaleeye Axmed waaye.
Waaya.
Magaaladu nala degan yahay, hooyadiisana waa Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Ninkan waxaa isguursanay 2019-kii isguursanay. Anigoo meeshaan degan oo shaqaysanaya oo business leh, reer Columbus Ohio ay wada garanayaan, baa ninkan isguursanay. Maxaa la dhihi jiray, waxaan lahaa meel oo coffee shop ah. Markuu asaga guursanaya taraagaan lahaa. Ninkan nin wuxuu isa kee dhigay oo isla istaagayno dad familo meel ka soo wada baxayo, business iyo adduun iyo ka horumar gaarayo isa kee dhigay. Waxayga dhan coffee shopkeyga waa iska soo gaday, ilaa wax kaleeto oo ka khatarsan oo coffee shopka aan niyadda ku hayay. Maxaa la jiray, taraagaas oo aan lahaa waa soo wuu gaday, isagaa gaday. Wuxuu dhahay iska gad, wax kalaa ku sameynaynaa. Adiga ninkan maxaa la jiray, wuxuu maalinka dambe waxaan ku dhahay meel oo coffee shop oo aniga aan rabay inaan samaysto oo weyn oo tii hore aan haysta ka weyn baa maxaa la jiray oo la imaaday. Weli wiil walaalkay oo halkan hadda inuuna maqlaya dhici kartaa aan meesha rabay inaan la samaysto. Wiilki waa wuxuu ugu dhahay walaalee, nin baa ku qabee, aniga iyo seedigay shirkad ma noqonayna, adiga iyo ninkaada isla samaysta haddaad rabtiin. Adiga meeshii aan la imaaday ninkan waa isla tagnay, waa liiskii isku soo sameynay, shaqadii waa meesha dhisitaankeediyaa galay. Markay dhexda ii mareyso baa Africa aada, Nairobi waa israacnanay isaga. Markaan soo noqonay baa waxaa niyadda gashtay, waxaan ku dhahay meeshan maadaama in badan qaadatay coffee shop, waxba ma sheegaysa, waa inaa maqaayad weyn oo cunto laga cuni karo laga dhigaa oo huudka iyo qalabka weyna aan saaraa. Haye, waayahay. Aniga markaan soo noqday dumar ahay, waa maxaa la jiray, uur baan lahaa, waa xanuunsaday. Intii marka ninkan inta yareedoo shaqada oo asaga joogjooga meesha oo wixii shaqaalihii uu joogay buu intuu daf dhahoy maqaayadii dhanneed magac aan lahaay oo dhan buu bedelay, iyo wixii dhan, wixii hore oo dhan wuu ka tirtiray. New muxuu u samaystay account, businesskii oo weli la furinba oo buu horta account u soo oo magacaba u soo iyo magac kale u soo sameeyey. Markaan ogaaday aan ku qabsadayna codadkay ku jiraan, aan dhahay maxay tahay waxaan aa soo furatana? Wuxuu dhahay adiga waa soo furan kartaa, dee sa u soo furana meesha ma adaa iskale? Anaaba iskale, waxa aniga ogeyn sa u sameyn kartaa. Asaga marka wuxuu ka waday inuu businesskan lacag ku qaato, wax oo loan la dhahayaa jirto lagu qaadan jiray oo dadka ay ku qaataan businesska. Uu raba lacag, uu raba inuu meeshan ku qaato. Wixii adiga inuu suurtoobin oo wixii uu rabay inuu samaystay kumuuna qaadanin. Marka ani asaga waa isqabsanay, aabahey baan dhexgalay. Markaan isqabsanayna wuxuu dhahay walaale, qaladaa iga dhacay, raalli ahaw, meeshaadi adaa iskale, maxaa lii jiray, sideena aan ku soo noqono gurigeyga aan ku soo noqdo. Intuu dhowr beri iga maqnaaday. Marka waxaan ku dhahay walaalo, waa waayahay, businesskan iyo reerka iskuma jiraane, maxaa la jiray, lacagteydii iyo sii meeshaan hadda adigun guri ka haysa maqaayadda qaada, laakiin aniga wixii meesha iga galay iyo lacagahayga dhan iyo wax alla waxaa aniga lahaayo aad qaadato intaan ku aaminay isii. Marka wuxuu dhahay maxaa la jiray, waayahay. Maalin walba kitaabuu iisoo qaata, halkanuu dhaar ii maraa, dhaartii kama dhabeenaayo oo wixii wuu haystaa bangigii lacagta meesha shaqaynayso, lacagta meelay maraysa ma ogay. Asagaa maqaayadii wixii soo galoo dhan ba asagaa bangiga hayo. Maalinka dambe waxaa ku dhahay niyoo banaanka iga maraan ku dhahay, kuma aaminayo, khiyaanoolaa tahay, beentaadii aa ugu badatay iyo dhaar iyo kitaab, maalin walba waa soo weysaysanaysaa, islaam matid, niyow dhinac iga maraan ku dhahay.
Dhinacuu iga maray markaa aan aniga asaga aan kala maqanahaybo oo maxaa la jira businesskina ani aan lawyer rabo inaan u qabsado oo aan dacwo ku furo. Ninkii wuxuuba soo dejiyey sheeko la dhahayo uu magaalada dhan soo geliy, intuu warqadi iyo balaayo wax isku soo xejiyey. Wuxuu dhahay naagtaa meesha iguma laha, ilama laha, anaa iskale meeshaan, meesheediiba ila heystaa, wayba isixirtabo, way isixirtay, waan sixranahay. Ee magaalada dhaneed iyo naago iyo waxaan loo jeeda, inkastoo dee naagaha caytamaya iyo waxyaalahaas oo dan iiga jirno, wax kale waxa iga maqan uuba iga badan yahayba. Iyo wuxuu asaga maxaa la jira ku dhex jiro. Marka ninkii wuxuuba iska soo gooyeyba Kowsar baa isixirtayoo oo xoolahayga ila haysato. Maxkamad walbo warqadaa loo soo diraa ninkaas, intaasoo warqadood oo loo soo diray wuu diiday inuu imaado. Midda ugu dambeysay waxay ahayd October 6 inuu meesha tagno. Aniga keligay baa tagay. Markaan tagayna oo la waayey, maalinka ugu dambeysay warqad waxaa loo soo diray inaan meesha la gadi karo isagoo raalli ka ahayn oo maxaa la jiro oo dhex joogo. Warqad ah aa imaatay inaan la gadi karo. Waa bishan hadda videogan kuusoo diro waayo Daahiro, meesha aa ka arki doonto. Markaa meesha tagnaba dagaal buu nagu qaadaba, dagaal ha qaadee dafuu dhahay, booliis buu wacday, naago iyo waxyaalo iyo adi dad aan oo asaga uun dhageysto uu markhaati gashtay. Wuxuu igu soo dacweeyey inaan dil rabo oo aan maxaa la jira ninkan lafihiisa iyo maxaa la jira uu khatar ku jiro oo way soo sixirtay oo maqaayadeeba sixir keentaba. Marka aniga meeshii kama wareegi karo, meel ma aadi karo, ciyaala haystaa. Gaariga haddaa areadaas hadda aan shaqada aan ka shaqeeyo aan maro, booliisuu igu wacaaya because qof la dacweeyey qof walbaa garanaya oo raba inuu maxaa la jiray dembi aadan lahayn kugu soo oogo. Shalay marka meesha gabadhaas aan tagay, gabadhin dumaray ugu noqotay oo dad badanaa meesha kasoo hadlay. Adi calaa kulli xaal reerihii meesha way joogeen, ogaadeen, odayaashii way isku imaadeen, way u tageen. Waxay ku dheheen niyow reerkan gabadh wiilkii lacagta uu ka qaatay soo siiya oo dhexgala. Nin odayaal Dhulbahantaa waxay dheheen bal gabadhii aan u tagayna waa soo ogaaneynaa. Laba nin oo odayaala ii imaaday, guriga iigu imaaday. Nin waxaa la dhahaa Cabdirashiid, asagay dad iskugu xigaan oo waa Naaleeye Axmed waaye. Odaga kale naftigiisa waa Naaleeye Axmed, laakiin Cabdirashiidka iska xigaan, asagana waxaa la Cabdixoor, waa la wada garanayaa. Laba nin oo fiifiican oo akhyaar ay ahayn guriga igu imaadeen, way ii baryeen, adeero raalli haw, waxaad waa kaasoo siinaynaa, aniga naga warsug. Way igu soo laabteen haddana waxay igu dhahen adeer lacagta way badan tahay, lacagti bar aan ku siino, ducana aan kugu darno oo meesha saas maqaayadda ninka ha ku qaato, aan lacagta bar ku siino. Haye waaye, waxaan ku dhahay bal lacagta aa kasoo qaadaysan iila imaada. Ilaahay iga sarreeyo, odayaashaas magaalada waa joogaan, Cabdixoor iyo Cabdirashiidaa la dhahaa. Dib dambeeto igumeyna soo noqon, taleefonna iimeyna soo dirin, saasay igu kala tageen. Waxayna markan iga ballan qaadeen inay iga
Waay, halkaas jooji. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigaa ku reebtiya?
Aniga Ogaadeen iska dhala ahay.
Hooyada ayay taa mareebo kale?
Hooyadii aabbahay waa ilmaadeer haa.
Daar gabadha anaa aqaano, aabbaheedii walaashay la degan yihiin. Walaaleen waxa kula hadlaya waa Maxamuud yarka Samiir. Waa kula soo heshiinaysay, aabbe iyo walaashaan waa la joogaan. Arrintan waa arrin serious, waan maqlay. Hadda marka aniga waa ku soo wacayaa markaa inta ka tagta, lambarkaada waa hayaa insha Allah walaal.
Walaalo.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado, marka ninkan aabihii ma nool yahay?
Maya, ninkan aabihiisa ma noolo, hooyadiisa aa nool.
Hooyadiis xaggee joogtaa?
Halkan bay joogtaa. Odayaasha waxay dhaheen waxba kama qaban karno, waa nin maxaa la jiray annaga waxba nagama maqlo, odayaalna kuma xirno, tolna kuma xirno.
Okay, way taas la ku weydiiyey. Hooyo ma la hasha adi?
Ha, hooyada 100 mar aan la hadlahaa, maamada waan u tagay.
Maxay ku dhahday? Sug, maxay ku dhahday?
Waxay tiri ninkan wuxuu leeyahay bay tiri waxba iguma laha.
Okay. Columbus, Ohio, Columbus, jaaliyad ma leedahay oo Soomaalida?
Jaaliyad Soomaali way leedahaa.
Ma u tagtay guddoomiyaha jaaliyadda?
Waan u sheegay, waan u tagay haa. Xasan Dheeraa la dhahaa, maalin baan la hadlay haa.
Waryaxaan waa Xasan Dheer oo aqaanaa. Muxuu ku dhahay Xasan Dheere?
Xasan Dheere markaas ana dhibaatadii i haystay waxay igu dhacaan u sheegay, laakiin dadkan dhan wax baa waxa dhacay aniga ma garanayo. Qof walba oon u tago oon wax u sheegto waxba hadal kama soo, kuwa dadka igu soo xigo oo magaalada ila degan oo ogaadeenka oo aan dad
Waa soo wadaa su'aal iga jawaab bas, taan ku weydiinaya bas iga jawaab. Xasan Dheere makaa aamusi? Muxuu ku dhahay markaa u tagtay?
Wuu iga aamusay, wuxuu igu dhahay bal anaa kula soo xiriiri doona. Waxuu ila soo xiriirina ma jirto, Xasan Dheere.
Maadaama gabar Ogaadeen aad tahay, Ogaadeenku ma degan yihiin Columbus, Ohio?
Way degan yihiin, haa.
Hadda mis qabtiin mise ninkan mise kala tagteen?
Isma qabna ninkan, waxaa kala tagnay.
Goor ilaa meeqaa kala maqan tihiin?
Waxaa kala tagnay sanada, waa hadda hal sano.
Hal sanaa hadda aad cunugaaga meeqa jir qiyaastiisa, meeqa jir waa hadda?
Wiilkayga hadda 2 sano noqday, hadduu noqday bishii hadda heedu noqday.
Kan wiilka saqiiray iyo asaga kan hadda ku jira yaa weyn?
No, kaas mar hore uu ahaa, waa kanaa ka weyn, kanaa ka yar, kaasaa weyn.
Kaasaa weynaa, okay waay. Lacagta kaa maqan meeqa weyn?
Lacagta iga maqan waxaa waaye 75.
$75,000.
Haa.
Maxaseed ku tiri, see lacagtaas ku qiimaysa? Fahansiisaa ku qiimaysa.
Waxaa ku qiimeeyey lacagta uu iga qabo ninka way badanta, laakiin hadda waxa maqaaxida iga galaa 75 eh.
Lacagtaas maqaada kaaga 75 see ku qiimaysay? Fahansii iga dhaadhic ani.
Macnaha see ku keenta, ma see ku bixis, maa ka wadaa oo meesha ku gelisaa?
Maya, lacagtaas see u gashay maqaayadda? $75,000 maqaayad see u gashay?
Waxay ku gashay hal mar meena wadagelin ilaa meesha waa la dhisaya. Mar waxaa gashay 40, way qoranta wax walba, rasiidya hataa u haystaa. Marna waxaa gashay 2019 haddana gashay iyo waxaa gashay haddana 17,000 oo gooni haddana isku xisaabe.
Okay waaya. Waa baxday.
Iyo lacago kale oo yaryar rasiid.
Waa baxday, waa dacwootay maxkamadda aaday.
Ninkii dhisayaa ma hayaaba oo hadda ay nala soo xasuusin karaa ninkii dhisaya meeshan oo lacagihii
Okay. Okay, lawyeraa qabsatay, sax wala laa?
Looyaraa qabsaday.
Maxkamadda aaday.
Haa, maxkamadda aade.
Maxkamadda markay aaday, maxkamadda maxay xukumaysa?
Maxkamadda waxba may xukumin because ninkan maba imaaniba maxkamadda ma xukumanay, warqadii loo soo diro wuu sii tuuraaye.
Okay, hadda maqaadiyaa jooga?
Maqaayadda asagaa joogo, aniga maba ag wareegi.
Ma shaqaysaa? Maqaayadda ma shaqaysaa mise waa xiran tahay?
Way shaqaysaa maqaaxida, 7 days a week ay shaqaysaa.
Okay, ninka intaad ku og tahay ma nin dhaqaale haystaa mise nimaa waxba haysan wey?
Ninka wuxuu haystaa another business kaluu haystaa, home care oo walaalihiisu u dhiibay, uu dhahay anigana maqaayadana naagtan ka dhacaya camal, aniga inigana kaas ku qayba.
Okay, waxaan ku weydiiy marka waxaan rabaa inaan marka ku wareysana, waxaan rabaa wixii adigoo emotionalkaaga ma rabo, markaas waa gaari doonaa inaa emotionalka wixii ka hadasho, laakiin waxaan rabaa waxaan ku weydiinayo inaa iga jawaabto si aan ninka horta sawir uga helo qofka uu yahay iyo kiiska saa sawir fiican uga helo iyo waxa aniga maskaxdayda ku jira saa sawir fiican uga helo yaan rabaa. Waayahay, maqaayadda marka hore adaa ku qoreed?
Maya, waa ku wada qorneen.
Si adiga adoo marka idinkoo wada qoran, si adiga lagaga saari karaa kaligaa?
Okay, waxaa laiga saari karaa maqaayadda liistigeeda waa isku wada qoranay. Maqaayadda oo dhismaninbo ninkan ooba dhexda maraysu magacii bedelo, magacii liiska guriga iyo maqaayadda bahalkeeda isku nooc ma aha. Wuu bixiyey kaas, wuu bixiyey oo stateka laga soo qaato.
Marka dambe see magac lagugu celiyo haddana?
Waxaa liigu celiyey markuu dhahay waa qaldanahaya, gurigeygaan ku soo noqday, maa aniga asaga maalin israacnoo lawyer u tagnay.
Haye.
Markaan lawyerka u tagnaa oo sidii aan maqaayadda magaceeda ugu soo noqday.
Warqaddii ma haysataa shareholder inaad ka taa maqaayadda caddaynteeda?
Haa.
Lawyerkaaga ma u gudbisa?
Haa, lawyerkay waa u gudbiy, wuu haystaa.
Booliiska ma u tagtay?
Waan u tag, waxaasoo dhan waan wada maray.
Booliiska maxay ku dheheen?
Booliiska maha, maxkamadda dhe waxay dhaheen anigaa tagay, waxay dhaheen warqadaa u direynaa and then asagaan u yeeraynaa. Laba jeer dhanaa warqad loo diro uuna imaanin.
Marka adiga waxaa lagugu eedeeyey inaad isticmaasho wax maajiga ama sixira isticmaashay. Weligaa qof sixir samay mu tagtay?
Kool baa soo gala Daahir, ma joogto gabadha.
Daaro, su-aasha tahay waa lagu eedeey, yaa ku eedeeyey marka?
Waa lagu eedeeyey oo video usaan hayaa.
Yaa ka haysaa?
Waxaan ka hayaa qabiilkii ninka qabiilkiisa Dhulbahantihii, gabdhihii iyo wiilashii oo ku eedeeya dhahaya ninka way sixirtay. Waxaan kaloo hayaa asoo gacanta ku hayo dhahay waxaan igu sixirtay. Video aan hayaa, dadka ku shidi karaa.
Daahirow, waxaas aniga shaqo kuma lihi. Ninkan hadduu asaga wax cadaan haya anigo
Waxaan ku weydiiya waxaan ku weydiiya jawaabsaa. Waa aragtay soma video asaga oo hayuu leeyahay waxaan iidaa meesha ii gelisay sixir waaye uu leeyahay, xabad xabada uu dadku tusaa, ma aragtay?
Uu gacmaha ku sameynaya. Haa, waa wax Snapchatka uu soo dhigay iyo wuxuu gubaya waaye. Maqaayadda dhexdeeda keentuu leeyahay, anigana maqaayad maba teginbo, lugba maba saar.
Okay.
Midda kale maqaayadda
Su-aashaan ku weydiiye waxaa weeye, su-aashaan ku weydiiye waxaa weeye, waxaan rabnaa 5000 oo qof aana daawanaysa inaan wax kasta si saxa Ilaahay ogyahay aan u xalino. Qof dumaraa tahay, weligaa qof sixirka sameyn mu tagta?
Uma tegin, Ilaahayna iima geeyo.
Dadka hortooda ma ka dhaaranaysaa inaadan weligaa sixir ninkaas aada ku samayn?
Masaajidkaa ninka geeyo oo ugu dhaartay dadka maxay tahay? Masaajidka Ilaahay ama geeyaba, Sheekh Mukhtaar baa joogay.
Annaga hadda horteena ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inaadan weligaa ninkaas sixrin?
Waxaa igu wallaahi ugu bilaahi ugu tallaahi inaan weligii Allahay sixir aan u sameyn, asaga inuu isixrada mooga inaan aniga sixrina, taasaa Ilaahay igu ogyahay.
Filis wac iyo adiga maxaa idinka dhexeeya?
Falis waxba nagama dhexeeyo.
Saaxiib maa tihiin?
Saaxiib ma nihine, gabadhaas gabadha habar u ah waay. Aniga iyada waxa nagu waa isku dhacnay daaseed, wax kale nagama dhexeeyo.
Waayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda maxaad doonaysaa, wax hadda exactly aad rabto ood ku dawoobayso maxay yihiin?
Daahiro, waxaa rabaa inay dadka islaamka meesha ku jira, Soomaali Maxamed, ay maqlaan. Aniga ninkan waxa uu sheegayo waa mar alla markaan ninkan ku dhahay waxayga isii, uu banaanka u baxo, gurigii aan warqadeyda ka qaatay, maalinkaasuu igu bilaabay. Uu dhahay Kowsar baa isixirtay, xoolahayguna ku qiiq buu isku qarinayaa, lacagteyda iyo wixii aniga aan shaqaystay buu rabaa inuu ninkaas isku qariyo. Meeshaas anaa iskale wuu igu inkirayaa. Wuxuu rabaa inuu xoolahayga anoo cad oo saa u soo taagay inuu lacagteyda ninkaas iga qaatuu rabaa. Been buuna sheegayaa. Sixir haddii qof la sameynayana Ilaahay igu og, asagaa aniga isixraday, because qof dhan oo shaqaysanayo noolaa oo weligii Allahay qofkii i yaqaana waddankan aan imaaday ilaa hadda waan shaqaysan. Hal one day maxaa la jira shaqa la'aan maan ahaanin. Waxa maanta shaqa la'aanta iga dhiga oo iswareeray oo maxaa la jiray waxayga dhan maxaa la jira abri ka noqday, ninkan sixir iisoo sameynaya. Dhaar ii mari ninkan intaa meeshaa soo saartiin, Dhulbahanta ha ii dhaariyaan ninkaas asaga inuu isixiraan, wallaahi oo bilow oo talaa ku dhaaran karaa saa wuxuu afkiisa ka sheegay.
Maxaa isku aragtay?
Aniga waxaa isku arkay hadda, waxaa isku arkay videoga hadda aa gadaal soo saarayso, xijaabka aan qabo, masaajidkaa aaday, waan xanuunsaday, asagaa guriga jooga markaa xanuunsaday, masaajidkaa aaday.
Maxaa isku aragtay? Maxaa isku aragtay?
Sheekh Mukhtaar qofkii Columbus ahaa ay joogaa yaqaano oo masaajidka moog baan u tagay. 3 beri markuu qur-aan igu akrinayo kuleetiga ninka intaan ku dhagayaan dhahay warqadeyda isii. Marka horena hadal kumaana celin karin. Ilaahay haddaan been sheegay ilmahayga Allah iga qaada inaanan been uu kuugu dhaarin. Dhaydka fiiri, saacadda fiiri, meeshaan joogana fiiri, masaajidka.
Meeqa carruuraa ku jirto? Meeqa carruuraa ku jirto? Ama carruur kale ku jirto halkiis cunugiisa aan ahayn?
Haa, ani ciyaalaan leeyahay, ciyaal kalaan haystaa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa istiri sababta aysan ogaadeen kuu caawinin maxay tahay? Dadku waa qabiil.
Waxaa
Ninkaan sababta uusan dadkaa kaaga baqayn, ogaadeen kaaga baqayn, maxay tahay?
ani ninkan hadda waxaa meeshan u soo aaday oon social media u soo aaday, waxaaba aaminao ninkan wuxuu sameynaya inuuba sixir yahay, because xaggee lagu arkay qof dhan oo cawanaya oo habeenii maalin dadkooda la hadlayo oo dadkooda u soo jiiqayn? Ogaadeen magaaladan waa buuxaan, hal qof oo ii diirnaxana ma laha. Waxaygana waa wax cadoo wax maha aniga aan maanta been ka sheegayo. Maxaa li jiray iyadoo warqadaha haysta, iyadoo codada haysta, macal wax walbaan haysta, maxkamadiyaa tan lacagtayda loo yaraa dhammaysatay, wareeraa igu dhacay, ilmo yaraan haystaa. Ninkan asagaa isoo sixraday, aniga saan haddaama ogaado markaan qur-aanka issaarnaadana fiicnaaday.
Ah, maxaa dareentaa hadda markaa gurigaa iska joogto kale? Ma oysaa? Oohin iyo waxaa ma leedahay kaliya? Ma oysaa markaa taa?
Wallaahi waan ooyaa oo waan wareeraa oo madax xanuuna igu dhacay. Markaan qur-aan isa saaro waan fiicnaa, markii 2 beri aan fiicnaadana waa lagu soo noqdaa. Intaasna beenka ma sheegay. Sheekh Mukhtaarana mar walba u tagaa markaan xanuunsadan ku dhashay, Mukhtaar oo qur-aanka isaar. Videoga aan kuu soo diray oo masaajidka aan jooga, date-ka fiiri, timeka fiiri, asagaa ila jooga goormaa waaye markaa xanuunsaday. Mar walbana wuxuu igu dhihi jiray, wallaahi oo bila inaan beesha, wuxuu igu dhihi jiray waa nala soo sixray. Qofkiina soo sixrana ma rabi inaan qof islaameed afka geliyo oo meeshana iga dhegaystaane. Uu dhahaya heblaayaana soo sixirtay, oo aabihii aan ku dhaha aaba aniga ninkan anoo daacadi, aaba aniga ninkan waa nala sixray oo yaa ina sixray. Markaan qofkii magaciisa sheegana aaba wuxuu dhahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, naa waxaas ha dhegaysana buu igu dhahay. Ilaahay haddaa carabka alla igu hadaa been ka sheeg, ninkan asagaa i sixriye, markaygu horena sixri igu guursaday. Waxaan hadda ay dadkiisa iyo ani horta qof ii caaya, qabiil ii caaya dhib ma lahan, because ani gabar aan ahay, maxaa lihi jiray ninkoodayna difaacanaya waa oga, laakiin aniga waxaa u baahanaya cadaalad nin.